أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah MMS MMS, waa anigoo ah MMS. Waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta barnaamijkayga aan rabaa inaan kusoo qaato, waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego geed mudaawaad ah anigaba saa iigu qasan hadda ujeedaan jaalihiisa isagoo juus iigu dhex qasan. Muxuu yahay? Waa geedka loo yaqaano huruudda. Geedka loo yaqaano huruudda iyo waxtarka uu leeyahay baan waxaan rabaa maanta inaan barnaamij gaaban idiinka dhigo, anigoo jecel inaan ummadayda Soomaaliyeed ama inta Soomaaliga ku hadasha aan wixii anigu aan ku dhaamo aan usoo gudbiyo. Geedka huruudda oo loo yaqaano kurkuma luuqada qalaad ama luuqada Mareykanka iyo loo yaqaano geedka huruudda, waxaa aada looga isticmaalaa wadanka Aasiya, siiba Hindiya. Wuxuu taraa, suntuu ka saaraa curqaha jirka bani aadamka. Curqaha waa xubnaha jirka bani aadamka, ayuu sunta ka saaraa. Wuxuu wanaajiyaa halbowlayaasha waraabka wadnaha. Wuxuu xoojiyaa raganimada. Hadda ka hor baan waxaan idi iri beriq, beriq, beriq. Haye, muxuu wanaajiyaa? Wuxuu xoojiyaa, wuu xoojiyaa raganimada. Yaa raganimada waa raganimada ragga buu xoojiyaa. Wuxuu kordhiyaa awoodda dumarka ee dhalmada. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin inay ilmo dhalaan. Marka gabadha jecel inay ilmo dhasho, Ilaahay baa ilmaha bixiya, laakiin awooddaas wuu badiyaa. Wuxuu furaa appetite-ka qofka cuntada ay ka xiranto, qofka cuntada ku yar tahay inuu cuno, appetite-ku u furaa. Wuxuu sunta ka saaraa uurku jirta, siiba mindhicirada, sunta cuntadu ku reebto. Okay, waana sunta keenta, waana sunta laga helo, waa sunta marka dambe noqoto gaaska. Waxay noqotaa marka dambe keenta gaaska iyo calool odol iyo calool ololka. Sunta mindhicirada gasha hadhow waxay noqotaa gaaska iyo calool ololkay keentaa iyo calool ololka. Waxa uu sifeeyaa beerka iyo keliyaha oo ayagaas oo uu ka saaraa sunta. Beerka iyo keliyahana suntuu ka saaraa. Wuxuu maskaxda ka ilaaliyaa sunta iyo cudurada keena asaasaqa, kansarka iyo isku buuqa. Wuxuu ka ilaaliyaa maskaxda cudurada keena asaasaqa, kansarka iyo isku buuqa ama stressyada waxaynu u naqaano ayuu maskaxda ka ilaaliyaa. Okay, wuxuu isku buuqa, wuxuu jadiidiyaa unugyada maskaxda oo duqooba. Unugyada maskaxda markay weynaadaan way duqoobaan, unugyadaas ayuu sifeeyaa. Waxaa loo isticmaalaa qurxinta. Waad aragteen gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u isticmaalaan wejiga inay marsadaan huruudda. Wuxuuna ilaaliyaa timaha jirka ka soo baxa ayuu ilaaliyaa, wuu ka ilaaliyaa dadka. Waa aragteen gabdhaha intaba iscadeeya, gabdhaha Soomaaliyeed markaan iscadayno waa aragta wejigaaga timo badan baa kaa soo baxaya, xaad badan baa kaa soo baxaysa. Haddaad huruudda marsatid waxaa kaa baaba-aya timahaas buu kaa ilaalinaya. Waa aragteen wejigeenna, waa iscadeyn jiray anigu, aad baan isu cadeyn jiray, mar baan cadaanka layga aqoon jirin. Marka wuxuu iga baab ma aan aqoonin waagaas, waan iska bahalkeyn jiray, waan shave garayn jiray, laakiin waxaan hadda ogaaday inuu ka ilaaliyo wejiga xaadda, inuu ka ilaaliyo. Markaas waad aragtay gabdhaha aad u isticmaalaa wejigooda markaad aragtaan xaad miiran weeye. Okay, wuxuu u fiican yahay ilkaha. Ilkaha meelahaan macjuunka kasoo gadanayno, haddaad intaad caag ku shubatid aad dhigatid masqushaada oo aad u isticmaashid macjuun ahaan ama daawada cadayga ahaan, haddaad u cadmisatid ilkahaaga waxaad moodaa dentist inaad tagtay.
Xataa xanaf bay yeelanayaan. Ilkihiina wuxuu ka dhigayaa, waa caddaynayaa. Marka ilkaha ku cadayda. Muxuu kaloo sameeyaa? Afka wuu udgoomiyaa. Waxaad tegaysaa meelaha shirarka oo kale, qof weyn ama oo qiimo u haysay baa hoh kugu soo oranaya, markaase afkiisa waxaa kasoo uraya wax ur ah baa kasoo uraya. Kow, ilkaha marka la cadayo, cadayga keliya wax ma taro. Markaad ku cadayatid xataa huruudda, huruudda dib baynu ugu noqonaynaa. Markaad huruudda ku cadayatid, faloodka soo qaado, faloodka ilkihii falood garee, haddana mar labaad cadayga ilkaha mare. Lalaabka ilkaha waxa gala yaa faloodkaa kaa soo saara. Faloodku ilkaha ma haleeyo, faloodku ilkaha wuu hagaajiyaa, afkana wuu carfiyaa. Huruuddu waxay carfisaa afka, bay kuu carfinaysaa, ilkahaagana maxay ka dhigaysaa? Dhalaal. Waad ka kaaftoomi kartaa inaad macjuunba isticmaashid. Okay, cuntada suugada oo kale waa lagu darsadaa. Markaad suugada karinaysid oo aad wixii o dhan diyaarisid baa lagu daraa. Inay gubato gubato lama rabo. Markaad ka qaadi rabtid baa korka looga daraa. Waxaa lagu qastaa juuska oo kale. Hadda waa kanaa, juuskaasaa iigu dhex qasan tahay, juuskaasay iigu jirtaa, inay iga daadato ma rabo, waana cabayaa. Waxaad ku dhex qasan kartaa caano. Inaad juus ku qastid ama caano ku qastid ama suugada ku dartid mooyaane, biyo cad inta ku qastid ha ku cabi. Waxaa ka fiican inaad juus ku qastid ama ku qastid caano ama suugada ku darsatid. Wax dufan leh inay kaa xigaan ama juus uu kaa xigaa fiican. Biyo cad ha ku qasanina. Waxay u fiican tahay caloosha oo kale markay ku ololeyso, markaad cuntid bakteriyada. Hadda waxaan Soomaalida aada inoogu soo batay H. pyloriga, xanuunkan la dhaho, waa bacteria kolle caloosha gasha. Haddaad cabtaan huruudan, inay H. pylorigaas inuu kaa tago bay u badan tahay, maadaama uu sifaynayo mindhiciradii iyo calooshiiba uu sifaynayo, inuu kuu sifeeyo. Waxaa kale oo ay kuu fiican tahay hurdada. Hadday hurdadu kugu yar tahay oo aada huruuddan isticmaashid, hurdo macaan baad seexanaysaa. Ayaama dhaweyta waxaan isku arkay anigoo hameynbarkii 1 o'clock meelahaas ama 1:30, 2 o'clock hurdadu intaan ka kaco aanan hurdada seexanin. Marka waxaan markaan hadda cabay waxaan arkay hurdadii maba kacaysid, dhag baad leedaha. Marka maxaa jira? Waxaa hurdada kuu keenaya waa sun jirkaaga ku jirta oo hurdadii kaa yareynaysa oo calooshii ku ololinaysa oo waxbaa kaa khaldan oo maskaxdaadii oo relief buu kuu samaynayaa, stresskii buu kaa reduce buu garaynayaa. Marka huruuddu waa tee? Huruudda wadamadan aynu ku noolnahay, qurbayaasha, huruudda organiga ah ma ah huruudda aan soo gadan jirnay oo aan waagii hore Soomaaliya isticmaali jirnay, because waa huruud waxaa markaa dukaamada xataa tagto huruudaha gada, organic waa inay ku qoran tahay. Waa dadka qurbaha jooga, waa inay huruuddaas ay tahay huruud organic ah. Huruudda organiga ahi waa laba nooc. Midu waa midda geedka ayadii ah oo sinjibiisha u eg, sinjibiishay u eg tahay, laakiin markaad goysid gudaheeda waxaad ku arkaysaa inay huruud u eg tahay. Sinjibiishana marka la gooyo waxay gudaha uga eg tahay way caddaha ama yellow yellow yar baa ku jira, laakiin tan huruud bay u eg tahay markaad goysid, laakiin geedkeedu wuxuu u egyahay geedka sinjibiisha. Haddii kale waxaad helaysaa ayadiioo organic ah, ayadiioo organic ay ku qoran tahay baad soo gadanaysaa. Wadamadan adduunkan aan joogno ku noolnahay, qofku wax been ah ma dhihi karo, waa waxaas waa organic ma dhihi karo. Dukaamada organiga gada oo kale baad tegaysaa. Huruudda organiga ama magaceeda waxaa loo yaqaanaa, huruudda waxaa loo yaqaanaa kurkume baa loo yaqaanaa ama kurkuma dheh. Haddaad goglaha ku qortid oo aad tidhaahdo huruud af Soomaali u bedel, kurkumuu kuusoo qoraya. Marka intaasoo daaway leedahay huruudda. Waagii hore waa la qarin jiray huruudda daawadeeda. Wadamada Asia baa aada u isticmaali jiray. Waad aragteen dadka Hindida ah aad bay waxbarashada ugu fiican yihiin, aad bay jaamacadaha u dhigtaan, aad baa wadamadooda looga cunaa. So waxyaalaha wanaagsan aynu isku soo gudbino. Cayda qofka soo qorhayo, feel free. Kolley waxaad ogaataa maalin xisaaba inay kuu taallo, maalin xisaaba inay kuu taallo. Marka maalintaas xisaabta ahi ma inta isoo wacdid baad i oran doontaa i cafi. Dadka soo qoraaya ereyada xunxun, Waxaan idiin sheegayaa, dhilo qofka markaad u qortaan, aniga keligayba ma ahan, dadka kale xataa markaad u qortaan dhilo qofka la dhaho, waxa weeyaan markaad aragtaan laba farji oo isgelaya, laba farji oo isgelaya markaad aragtaan, laba qof oo sariir ku jiifta xataa ma ahan, waa laba farji oo Ilaahay uu abuuray oo ah nin iyo naag oo isgelaya. Markaad aragtid baad qofkaas ku oran kartaa dhilo ama dhilay ku oran kartaa. Ogaada, iska ilaaliya, qofna ha u danaynin, naftaada u danayso. Haddaad icaydid, waa ku koraa, waa ku qurux badnaadaa, geesi baan ku noqdaa, waxba igama dhimayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waan ku waaninayaa, waxaad iska daysaan erayada xunxun. Haddaad dhahdaanna, anigu public baan fariistaa. Markaan publicga fariistana, maxaa idiin sheegaa? Inaan dadkan dembiga ka galay halay cafiye inaan dhaho. Idinku inta public soo fariistaana ma oran kartaan. Haddaad dhahdaanna, dad yar baa idin arki doonaan. Dadkii gacantiinu gaartay afkiinu ma gaari karo. Marka taasna ogaada, waa waano. Maanta waxoo dhan aan waanshaan ka wado waa waxtar. Wix kasta oo waxtar idii ah baan idinka helaynaa. Qofkii cafis idhaha, cafa aliya masaabax buu iga yahay, laakiin iska ilaaliya dad aan qalbigoodu fiicnayn oo aan idi oran karinin waan ku cafiyey baa jira. Okay, laakiin anigu qalbigaygu waa fiican yahay, waxaan idi oran karaa cafa aliya masaabax, anigana i cafiyaan idi oran karaa. Laakiin Soomaalidu isku hal ma ahan. Marka geedkaa huruudda la yiraahdo waa inaad raadisaan organigiisa. Cafa aliya masaabax, cafa aliya masaabax. Qof kasta oo i caayay, cafa alle iyo masaabax, waan ku masaamaxay. Laakiin ummadda kale ha caayinina, Ilaahay dartiis u daaya. Inaad dhiman doontidna ma ogidin. Anigu qof kasta oo social mediahaygaan daawada, because aniguba dadka cafis baan weydiistay, waana idi cafiyey. Marka kulligiin waa idi wada cafiyey. Qof kasta oo social mediahayga soo gala, cajal waxaa ku jira YouTube-kayga gabar magaaladan joogta ay inbadaan igu caydo oo igu caydo, dadka kale xataa markay message u dhaafayso aniga iga cayda. Maxaa la dhahaa gabadhaas? Naciime Ducaale. Masawirkeeda iyo codkeediiba waxaan soo geliyay YouTube-kayga, dhagaysta intay aniga i caayayso. Hooyo Soomaaliyeed baanahay. Qofka bini aadanka waxaad ogaataan, haddii aad xataa isfahmi weydaan, social mediahu waa wax weyn, adduunka oo dhan baa ku jira. Program keenso, wax kala keenso, ka bax bannaan qofkaas iyo topicgiisaba isaga bax, iskaba ilow. Anigu hadda waan cafiyey gabadhaas, ayadoo caydeeda ku arakaysaan YouTube-ka siday aniga ii caayayso. Ayadoo gabar caayaysa bay anigana i caayaysaa. Anigu ogaada, markhaati ka wada ahaada, saacaddaa laga bilaabo gabadhaas wixii horay ay iigu geysatay waa cafiyey. Laakiin anigu waxaan kugula talinayaa, haddaad cajalkaygaas dhegaysatid, in aad cafis aad dalbatid. Cafiska qofka markaad ka dalbanaysid, ma ahan qofka inaad ku xiratid oo aad la sheekeysatid oo aad friend ka dhigatid, ma ahan. Qofka cafiskiisa haddii aad iscafidaan, ardullaahi waasac baa la yidhi, ardiga Ilaahay waa waasac, waa meel weyn. Marka haddii qofkii aabad Ilaahay dartiis waxaad ogeyd oo khalada aad gashay, oo aad tiri Maama Milyuun waa la xiray, oo aad been soo duubtay, oo aad khalad aad gashay, oo aad i cayday, aniguna aan wax kaa sheegay oo aan ku maagay, anigana cafis baan ku weydiistay, adiguna inaad cafis soo dalbatid oo calooshaada hadda qasamaa inaad publicga lasoo fariistid. Haddaad calooshaada aad tiraahdi waan cafiyey, waxa wax laga qoraa waa adiga. Aniguse waxaan ku idhi wax allaale iyo waxaad aniga ii geysatay waan ku cafiyey. Taada laakiin adigay choicekeeda iskale. Qof kastoo bini aadanowna, qofka walaalkaaya inta aad nooshahay baad afkaaga xukuntaa. Mar haddaad dhimatid, afkaan uma telisid. Goyn kelmadaha aad dadka u qortaan oo xunxunna, qof walbow gacantaadan adaa iskale. Waxaad ku geysatay, waxaad ku galbatay, waxaad ku dishay, waxaad ku xadday, afkaagan waxaad ku samaysay, adaa lagaala xisaabtamaya. Qof kale ma lagala xisaabtamay. Hebel baan taageerayay iyo hebel baan difaacayay iyo hebel baan u hiilinayay iyo reer hebel baan wax ka sheegay iyo reer hebel baan wax ku weystay ma jirto. Waxaan afkaygaas ka dhahda anaa Ilaahay igala xisaabtamaya. Qof walbana waxaad afkaaga ka geystay adaa Alla kaala xisaabtamaya. Anigu shalay qabiilooyin badan baan afka saaray, dad badan baan afka saaray, dad badan baan waxeeyey, public baan soo fariistay, qof aada loo daawadaanahay. Maxaan idhi? Halay cafiyo, ummadayday raalli ahaada, ummadayday iska kay cafiya. Isaaq cafis baan weydiistay, Hawiye cafis baan weydiistay, Daarood cafis baan weydiistay, Shiiqaal cafis baan weydiistay, Dir cafis baan weydiistay, ase bini aadanimo ahaan qofkii afkaygu gaaray cafis baan weydiistay. Sow in aan caawa dhimanayo ma ogi.
Inaan saaka dhimanayo ma ogi, inaan hadda dhimanayo ma ogi. Soo waxaan saa idiin leeyahay, waxaan idiin keeno hadday idin anfacdo dhegaysta, haddayse idin anficinin isaga taga. Maxaad dembigaaga iyo aakhiradaada isaga hadlaynaysaa? Aakhiradiina ha iska hadlaynina. Waa idin salaamayaa. Bahashaas ka faa'iidaysta, ilkaha ku cadayda, waxaad ka dareemaysaa hawo udgoon baa kaa soo baxaysa. Public-yada markaad tagtaan ee shirarka, makhaayadaha aad tagtaan, qofka walaalkaaya oo ku ag fadhiya yuu ku karaahiyeysan, yuu afkaaga karaahiyeysan, adoo maantao dhan magaalada marayay, adigoo maantao dhan shaah caddaysa cabayay, adigoo maantao dhan makhaayad cunto ka cunayay, baa waxaa lagu leeyahay shir baa meel halkaana ka jira. Waa inaad inta noqotid oo gurigaaga tagtid, aad soo cadayatid, deodorant soo qubaysatid, maryahaad maanta ku dhididaysa iska soo bixisid, deodorant soo marsatid, barafuun soo isticmaashid, adigoo jirkaaga iyo afkaagiiba caraf yahay aad soo baxdid. Haddii kale adigoo afka markaad qofkii ku tiraahdid hah wadnaha lagaa qabanayo, waa ceeb. Adigoo qofkii markaad ag martid huf wax kaasoo odhanayaan, waa ceeb. Adigoo kabahaagii, adigoo dad la fadhiya ay buudkaagii soo shiirayaan, waa ceeb. Sow waxaad adigu leedahay qofkaan hadduu kaala xishoodo xataa wuu ku karaahiyeysanayaa. Masaajidyada markaad gelaysaan Ilaahay, idinkoo maanta oo dhan shaah ka cabaayay makhaayadaha oo aan cadayanin, ha iska gelinina. Cadayda salaada dad baad la tukanaysaan, waa inaan urkaaga dadku dareemin. Waqtigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Rasuulku wuxuu odhan jiray: "Soo qubaysta oo soo noqda." Wixii wanaagga waynu isfaraynaa, public-gaynu iska faraynaa. Dad waxaa jira baadiye kusoo dhashay, dad waxaa jira nolol fiican soo arag, dad waxaa jira raaca saacadan buu wadankii isaga nool, dad waxaa jira. Qof walbow ogow, Ilaah subxaana watacaala jirkaagaan abuuray, daldaloollu u sameeyey. Daldaloolkaas maxaa kasoo baxa? Dhidid. Af baa laguu sameeyey, futaa laguu sameeyey, indhahaaga waa aragtay, xabajaa kasoo baxda, sankaaga duuf baa kasoo baxa, afkaaga huuraa kasoo baxda, kilkilahaaga qurmuun baa kasoo baxa, jirkaaga dhidid baa kasoo baxa. Qof kastoo bili-aadanow ogow, haddaadan iska nadiifin waxaas, in dadka walaalkaa ah, bini aadamka ah, xaaskaaga, gabar markaad qabtid, nimanka tagsiilayaasha ah ee dumarada qaba, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan buu tag saara. Anigu tagsiilaan ahaan jiray, been ma idiin sheegaye. Waxaan qaadan jiray kastuumayaal extra baan intaan Ziploc ku rito baan baabuurkayga hoostiisa gashan jiray. Masqulaha markaan galo baan marmarka qaarkood, waa idiin sheegay gabdhaha, bahal yaroo lagu dhajiyaa jirta, laakiin raggu ma isticmaalaan, dumarkaa isticmaala. Raggu xataa markaad tagsiila tahay ama taraagla tahay, waa inaad nadaafadiina hay ka dhigtaan. Qofku markuu masaafir yahay wax ka qurmuun lama arko. Marka qofka 24-ka saac waddo iska saaran, ka waran? Wuu la qabsanayaa wasakhdii. Ma ahan caruuraha qolalka idiin seexdaan, caruuruhu way ka qurmuun yihiin dadka waaweynka. I don't know. Waxaa waaye ilmihiina inay seexdaan iyagoon qubaysanin ha ogolaanina. Sariirtooda wiig kasta waa inaad hal mar, haddaad aada u leydgarowdaan, hal mar waa inaad wiiggii go-yaasha laga diiro. Barkimahooda waa in la dhaqo. Waa inaad loo dadaalo qofka maskaxdiisa koritaankiisa, nadaafadda, annadaafatu min al iimaan. Dad islaamaha nahay. Gabdhayowga qaata jalaabiibta, ma ahan inaan diin idinku ataagayo. Waxaad samaysaan sometimes idinkoo jikadiina ku jira oo diriciini baatiga ahaa iska qaba oo waxaan iska qaba oo inaad inta orodaan aad iska qaadataan diracaaga qaba, intaad jalbaabkaaga jam isku siisa inaad baxdid baa laga yaabaa. Ha samaynin, ha samaynin. Markaad baxaysaan at least meedsabaanyo samayso. Meedsabaanya yaa yaqaana? At least meedsabaanyo samayso. Meedsabaanya waxaa la dhahaa shukumaan yar baad qaadanaysaa, biyo yar iyo saabuun baad ku shubaysaa, jirkaad iska marmarinaysaa, deodorantahaaga marso, ogadaadiiba halkayso, masarkaad madaxa kuu saarnaa jikada markaad ku jirta iska qaad. Cuntaa ka uraysa, googaradda aad hoos ka qabtida, diraca baatigaa kaaga hooseysa. Xataa markaad aadaysid magaalada iska sii midda magaalada aad ku aadid gasho. Sow cuntaa ka uraysa. Guriga daaqadaha u fur cuntada markaad karinaysid. Gurigiioo qiiqa ayaad uunsi ku shidaysaa, ha ku shidin. Guriga urka waxaa ka bi'iya oo ugu wanaagsan waa luubaanta. Waxaasoo dhan waxaan idinku soo duubayaa inaad wax ka faa'iidaysataan. Aad baan idiin jeclahay. Shalay saad ii jeclaydeen baan idiin jeclahay. Shalay kuwii i nibcaan jiray oo badan baan arkaa oo i jeclaadaan arkaa.
Malaa'ig ma ihi anigu, insaan baanahay, bini aadan baanahay, waan khaldamaa. Markaan khaldamase waxaan dad badan uga fiicnahay inaan dhaho raalli hala ahaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa saan idinka cafiska idiin weydiistay, Allahna inuu ii cafiyo. Waa anigoo MMS waa idinka tegayaa, waa idin jeclahay. Ka faa'iidaysta huruuddaas. Huruuddu waa inay noqotaa organic. Ha iska cuninina huruudaha laga keeno meelahaas kiimika lagu soo daraa. Waa inay tahay organic. Dadka weliba Soomaaliya, Kenya, Afrikadaas dadka jira oo dhan waa inaad iska ilaalisaan huruudahaas. Ma aha huruudihii, huruudo kiimikalaha jira, ha isku cuninina. Waa idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.